Daawade, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Asalaamu calaykum daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waxaad kusoo dhawaataan xalqadii koowaad aanu ku eegi doono shaxaa iyo weliba taatikooyinka qaabka ku ciyaaraan tababarayaasha kooxaha kala duwan. Waxaana ku bilaabi doonaa ama aan eegi doonaa shaxda ama qaabka ama taatikada uu ku ciyaaro macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, Julen Lopetegui. Macalinkan waa macalin nooce, qaabka uu ciyaari doono, iyadoona aan koox kasta eegi doono insha Allah. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciyaaryahanada uu haysto iyo fikirka uu aaminsan yahay, falsafadiisu miyay caawin karayaan iyo wax badan oo ku saabsan. Fadlan intaanu gudagelin, daawada, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tiraahd, islamarkaana aad sii share garayso si asxaabtaada kale ay u daawadaan. Macalinkan maaha macalin dadku ay si weyn u garanayeen. Kooxaha ugu waaweyn uu soo tababaray waxaa kamid ah kooxda FC Porto. Sidoo kale wuxuu soo tababaray xulka qaranka wadankaasi Spain oo laga cayriyey bilowgii koobka adduunka. Fikirka macalinkan uu aaminsan yahay waa fikirka ma falsafada loo yaqaano kubad wanaaga iyo weliba kubad haysashada. Noocan markaad ciyaaraysidna waxaad u baahan tahay ciyaaryahana aada u taya badan, islamarkaana weerarkaagu waa inuu ka bilowdaa dhanka goolhayaha. Zidane iyo Lopetegui waxay ka siman yihiin hal arrin oo ah in xidig kasta marka uu garoonka ku jiro shaqo dhowra uu qabto. Laakiin Zidane shaxdan ama weliba taatika noocana ma aysan caawinayn, sababtoo ah marka aad kubad haysasho aadan haysanin, ciyaaryahan kastana aad u dirtid dhowr shaqo, waxaa dhibaatoonaya ciyaaryahanka, waxaa qaldamaya boosaska xidigahu ay istaagayaan. Sidaa daraaddeed waxaanu arki jirnay difaacyada Real Madrid oo qalqalaya amaba dhowr jeer dhibaato la kulmaya. Tusaale, Marcelo waqtiga Zidane waxaan ogeyn dhowr shaqo inuu qabanayo. Sidaa daraaddeed waxay ku qasbaysa shaqooyinka kala duwan loo diray in uu dhanka weerarka soo aado, islamarkaana uu soo hormaro. Waxaa jiray xidig kale oo kooxda kale in uu gadaal taagnaa. Marka aad adiga saasi samaysid, waxaa dhacaya in weeraryahanka ama weerarkaagu marka uu fashilmo, waxaa dhacaya in kubaddu ay kooxda kale ay hesho. Sidaa daraadeed booskii uu Marcelo ka tegay ayaa halkaas waxaa ka iman jirtay mushkilad, islamarkaana Real Madrid waxaanu arki jirnay dhanka difaaciyadeedu inay ka dhibaatoonayeen. Laakiin kubadhaysashada waxay ka caawinaysaa in kooxda kaasoo horjeeda 10-keeda ciyaaryahan ay galaan gooshooda, islamarkaana ay difaac kaa galaan. Adigana si fudud ayaad isugu dhidhiibaysaa kubadda. Sidaa daraaddeed qaab ciyaareed wanaaggu wuxuu ka caawinayaa in aad khatarta iska yaraysid, islamarkaana si fudud aad kubadda xidigahaaga ugu baasid, islamarkaana gooshooda aad tagtid. Marka ay kubadda helaanna way adag tahay, ilan xidig iyaga ka dambeeya ma jiro. Sidaa daraaddeed dabcan wax badan ayaa kuu fududaanaya. Markaan eegno xidigahan ama shaxda ninkan ama fikirka falsafadiisa uu wato, ciyaaryahanada Real Madrid ma haystaan ciyaaryahan caawin kara shaxdaasi? Dabcan haa. Marka laga tago goolhayaha iyo weliba Casemiro, inta kale dabcan waa ay ku wanaagsan yihin, islamarkaana shaxdan way caawinaysaa. Goolhayaha waxaan ugu daray falsafada noocana markaad haystid, weerarku wuxuu ka bilaabanayaa goolhayaha. Dabcan fiiri shaxdan ama qaabka ciyaareedka Guardiola, goolhayaha marka uu kubadda qabsado waa ay yar tahay isagoo kubadda shuudaya, laakiin waxaad arkaysaa kubadda dhulkuu dhiganaya, baaska asaa bilaabay. Kasoo bilow sidoo kale Barcelona siday ahaan jirtay sanadihii hore, dabcan saas ayay la mid tahay. Sidaa daraaddeed goolhayahan waxaad dareemaysaa in xoogaa uusan ku wanaagsaneyn marka la eego sidaa, laakiin waan eegi doonaa, islamarkaana kama hordhacayno. Sidoo kale waxaa jira xidigo dhowra oo islamarkaana oo looga baahan yahay shaxdan, oo ah xidig joker ah, islamarkaana meel kasta ku wanaagsan oo inta hore u tago, soo laabto, wax badan ka caawin kara ama shaxdan ay u baahan tahay. Real Madrid miyay haysataa? Dabcan waa ay haysataa. Waa xidig joker ah. Waa kuma? Waa Isco. Dabcan Isco xidigaasi iyo weliba Modric wax badan ayay shaxdan ka caawin karaa marka la eego. Sidoo bay u ciyaari karaa ninkan marka? Dabcan ninkan waxa uu u ciyaari karaa shaxda 4-3-3 ama 4-2-3-1. Waraqa ahaan marka laga hadlayo gudaha garoonkuna, dabcan waxaanu arki karnaa inay isku bedelaan 4-2-4 ama 4-5-1. Dabcan waxaa isbedelkaasi marka looga gol leeyahay marka kubaddu laysu dhiidhiibo, dabcan si masaaxooyinka ay u furmaan marka aad kubadda haysatid, marka aad kubadda lumisidna ay masaaxooyinka usoo xirmaan oo xidiguhu ay isu soo dhawaadaan. Sidee weerarka loo bilaabayaa marka? Dabcan marka uu goolhayaha kubadda u dhiibo difaacyadiisa, difaacyadu dabcan garbaha marka laga eego, garbaha waa ay soconayaan, garabka midig iyo kan bidix difaaca waa ay soconayaan. Xidigii qadka dhexe ee burburyaha ahaa ayaa soo noqonaya oo saddex ku noqonaya labadii difaac ee dhexe. Sidaa daraadeed kuwa qadka dhexe waa ay isu dhiibayaan.
Halkaas marka waxaa ka bilaabanaya kubaddii weerarka ahayd. Weerarka marka uu yimaado qadka dhexe, dib waxaa usoo noqonaya ninkii jokerka ahaa ee Isco. Marka uu soo noqdo, bartamaha ayuu imaanaya. Halkaas xidigaha qadka dhexe waxay isku bedelayaan kuwa weerar. Dabcan si ay ninkan marka uu Isco soo laabto kubadda u qabsado, isagu waa nin gembiska ku fiican, waa nin heli kara wax badan oo xidigaha kale aysan haysan qaarkood. Dabcan wuxuu samayn karaa marka uu kubadda qabsado, xidigihii qadka dhexe ayaa soconaya, Modric iyo Kroos ayaa hore u gudbaya. Marka uu gudbo, waxa ay keenaysaa in kubadda uu qabsado, islamarkaana dabcan waa aragti dheeryahay, wuxuu u baasaya halka uu awoodo, islamarkaana uu u dhiibo meesha xidig uu fursad ka helo. Dabcan marka waxaa halkaasi inta badan marka ay gaarto, marka ay kubaddu gaarto afka hore ee goosha, waxaa halkaasi ka bilaabanaya cadaadiska xoogan ama pressureka la saarayo kooxda kale difaacyadeeda. Dabcan caadiyan waxaa sameeya afar ilaa shan xidig, laakiin inkastoo ay jiraan Real kooxaha Liverpool iyo Atletico Madrid oo kale oo saddex ciyaaryahan iyaguna ku sameeya dabcan, laakiin waxaa isweydiin mudan hawshaasi xidigaha qabanaya heerkoodu waa sidee? Dabcan marka ugu horeysa waa xidigo, waxaa muhiima inay noqdaan xidigo orod badan, islamarkaana awood uleh kubad haysashada iyo kubaddu inay difaacdaan. Dabcan waxaa ka baxaya marka la eego Benzema oo hawshaasi ay ku adag tahay inuu qabto marka la fiiriyo, laakiin waan eegi doonaa sida ula qabsado asluubka. Laakiin ma sida qaabka uu u samaysan yahay asluubkan ma caawin karo marka laga hadlayo, laakiin waxay haystaan xidigo badan oo caawin kara kubadda. Dabcan marka laysu dhidhiibo, waxaa Bale garabka kama caawin karo shaxdan, laakiin gudaha markuu uu boxka ama gudaha diilinta ganaaxa marka uu ku jiro, wax badan ayuu ka caawinaya marka la fiiriyo. Marka aad haysateed marka Modric, Kroos iyo Asensio, Isco, mushkilad dabcan ma jirto oo inta badan waa xidiguhu waa ay gembiska way ku fiican yihin, waa orod badan yihin, wax badanna shaxdan way caawin karaan. Sidoo kale Casemiro waan ognahay inuu yahay xidig difaac badan, waan ognahay inuu mid kamid a burburiyaasha ugu fiican uu kamid yahay, laakiin mushkilada haysta xidigan shaxdan marka lagu ciyaarayo, waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qofkii dhisi lahaa weerarka ama kubadda dhisi lahaa, maadaama kubadda marka uu difaacyada kasoo qaato, waxaa muhiima inta uu kasoo laabanayo Isco inuu kubadda haysto, islamarkaana uu isaga caawiyo shaxdan, laakiin intaba waa ay ku adag tahay. Bale gudaha mandiqada ganaaxa ayuu ku fiican yahay, laakiin Benzema dabcan aad bay ugu adag tahay shaxdan marka laga eego. Sidaa daraadeed Real Madrid waxay u baahan tahay xidiga caawin kara shaxdan. Sidoo kale Hazard oo kale, Hazard Belgiumka markuu u ciyaarayay waxa uu haystay, markaad eegtid, midig waa uu ku ciyaaraya, bidix waa uu ku ciyaaraya, shaxdana dabcan wax badan ayuu samayn karaa. Marka sidaanu sheegnay, qaab ciyaareedka ninkan waa ka sidaa ayuu u ciyaaraa marka laga eego ama shaxdan Real Madridna dabcan qaabkan marka la fiiriyo ayay noqonaysaa marka laga hadlayo shaxda amaba taatikada tababaraha macalinka cusub ee Real Madrid. Waxaan rajeynayaa, daawadayaal, inaad fahamteen, islamarkaana waad ku mahadsantihiin mar walba daawashada muuqaaladeena. Waxaan idinka codsanaynaa in aad subscribe tidhaahdaan si muuqaaladeenu idiin soo gaaraan mar walba. Aad baad umahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa, daawadayaal, mar kasta iyo sidaad ula socotaan. Mar kale mar kale waxaan idin leenahay subscribe saara, islamarkaana. Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.